Shirkadda iskutagga Imaaraadka laga leeyahay DP World ee maamusha dekedda Berbera ayaa dhowaan sheegtay inay cashuur ku kordhisay alaabta laga soo dejinaya dekedda Berbera, taasoo ay xukuumadda Somaliland oo garwadeen ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi ay ku taageertay cashuur kordhintaasi. Xabadaba dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Burco ayaan aragtidooda wax ka weydiinay sidoo arkaan cashuur kordhintaasi.
Cashuurtaa marka la kordhiyo ee ay dekedda ay DP World oo la islaayada waxtar laga sugaayey, iyadu inay culays soo saartay ayaa alla ka muuqatay dekeddii, oo ay doonayso in dekedda Dubayna shaqayso, dekedda Berberana ay xidho. Waxaa la dhahdaa port blockage baa la dhahdaa. Economical ayay doonaysaa in Dubayna dhisanto, Berbera iyo Somalilandna ay xidhanto. That is the facts. Marka waxaannu leenahay, waannu ka hadlaynaa, qodobka laga hadlaya waxa weeyaan dadkan masaakiintaa ee abaaruhu ku dhaceen ee bannaanada fadhiya ee gadbadda sagaalka goor la cashuuray ee ay gadbaddu ay ku duldhacayso dadka masaakiinta ah, waxaan leenahay ha laga daaya cashuurta. Dowladaha waaweyn ee Khaliijka iyo Arabiya, Sacuudi Carabiya, dowladdu waxay kabtaa maceeshada.
Waddanka umaanaan baahnayn wax la kordhiyo cashuura. Waxaanu doonayna cashuurta la dhimaa si dadkan wax iibsaday danyartaana wax loogu dhima. Dee haddii cashuurta la kordhiyo, qofka shaarkaanu ka iibinaa bay saaran taa. Waxa weeye arrintaa umaanaan baahnayn. Xilli wax la kordhiyo iminka maaha, waa xilli abaara oo aan roob diin, iibka xuluna waa xidhay.
Sarafad may keenin, maantana waxay keentay inay lacagtii kordhiso. Taasi waa ayaandarro. Xukuumaddu waxaanu leenahay, xukuumaddu ha ka fiirsato, waxna ha ka qabato. Haddii ay DP World siday doonto dalka ka yeesho, iyadoo ka soo duushay Imaaraadka, dee waa dhibaato hor leh.
Wakhtigii aan xoolihii soconaynin, wakhti cidhiidhi jiro, in dekedda wixii ka soo degaya cashuurta lagu kordhiyo waannu ka soo hor jeednaa. Dani uguma jirto shacabka. Dowladdana waxaanu leenahay, sistamnadii laydinku doortay dee may ahayn waxbaanu kordhinayna, waxbaanu dhibanaa bay ahayd.
Waddanku waa waddan iska danyara, qaadaama dhergaa, waddan lacag dhex taalla maaha. Abaaraha soo maray, madaxweynaha iyo xukuumaddu way ka warhayaan. Waddan waxaysta oo dadkoodu waxaystaanoo cashuur iyo wax walba awoodi karayaanbaa wax lagu kordhin karaa, laakiin waddanka waad ka war haysaa, waddankaagu ma tahli karaayo waxyaabaha. Dee inay xukuumaddu dadka dhibta maaha. Dadku waa dadkii wakhtiga adag soo maray, abaaruhu soo maray, inay dadku wax taraan mooyaane inay dhibaan maaha.
Arrinkaa cashuur kordhinta haddii aan ka hadlo, anu ma taageersin. Gebigeedaba DP World waddankaa laga saaro oo dadkaa loo naxariiso, waayo DP World waa shirkad ajnabiya oo ku soo duushay waddankayaga.
Waxaan lahaa anugu xilligii munaasabadeedii maaha hadda, xilligan la kordhiyana maaha. Nebi sal Allahu alay wasallam wuxuu: "Irxamuu man fil ardi yarxamukum man fi samaa." Haddaa aad dhulkaas kaga naxariisataan, Ilaahay samadu ina kaga naxariisanaya oo Ilaahay baa ina naxariisanaya. Marka dowladda iyo ganacsatada iyo shirkadda iyadoo intaaba waxaan lahaa ummadda ha loo turo.
Cashuur kordhintana ayaa ku soo beegmaysa wakhti ay xaalada abaareed islamarkaana biyaraan ka jirto qaar ka mid gobollada dalkani Somaliland. Shaakir Cabdi Axmed, Saab TV, Burco.